Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa muddo ku dhow 12 sano wajahaysay go'doon xooggan oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaan nolosha bulshada. Go'doomintan oo ka dhalatay xaalado amni iyo xayiraado la saaray isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa si weyn u hor istaagay horumarka degmada. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa markii ugu horeysay dhaqdhaqaaqyo ballaaran laga dareemay wadooyinka soo gala degmada, iyadoo si rasmi ah loo qaaday xayiraadii muddada dheer saarnayd. Tan iyo markaasi Xudur waxay bilowday bog cusub oo horumar ah, iyadoo laga dareemayo isbedelo muuqday oo dhinacyo badana. Mid ka mid ah isbedelada ugu weyn ee laga dareemayo magaalada ayaa ah dib u soo kabashada ganacsiga. Waxaa magaalada soo gaaraya badeecooyin kala duwan oo ka imaada magaalooyinka kale ee dalka, taasoo sababtay in qiimaha maciishada xitaa hoos u dhaco. Hirow Sanweyne oo ah guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur ayaa sheegay in ganacsatada deegaanku ay si weyn uga faraxsan yihiin isbeddelka. Wuxuu xusay in hadda si fudud loo heli karo agabka ganacsiga, taasoo aan suuragal ahayn xilligii go'doominta.
Ciidan faraxsan ganacsataan isbedelka kooy nololo geemari shal qaybsanayti, nolol hoose ay nolol sare hayti, laakiin hata geeka nololo isku midu lankasto deegaankan roog wala gadada kor, laakiin mada waliba jartay nololo hoose walba gadada kor, ilan shilinkii shaqana ma jarta, maciishadana qaali ahayd. Geeka shaqana wal heli, nololna wal heli. Markan isbedel wiino haldhana la hayne nina kasta ee waa la dareemo karo, ilan deegaankan baawurti roogdi 11 sano maxaa kubana meel raaisu garaashkiyo ka jareen, laakiin geeka meel kasti seedo hayan baawurti ha ku danaysido hayan oo baawurti shaqo heli, laakiin fundiga hay shaqo heli, alaabti dhismada ee la heli, maciishadii oo nololilka noolay, raashinka hayno qiimaha hadda macquul ee kooy wal oo inta muudsan oo la sheego karo male. Maciishada 100% isbedeli. Walaa geemaridi waliba hada jartay beesida adoo qabto boqolka gadad waay jirtay, hoobaa dhahay loon haafka bariisa $30 lalka gadaay, sokorta 30 ahayti, lanka beesiis qaba xataa siisooda walman gadada korno. Laakiin geeka wal kasta waliba waa qiimaga inka damboyo. Hadda sokor waliba la gado hay $20, $19 kii sokor ah, loorka sokor en wali gadaane ha $39. Madii halbul korn waliba la gadaay loorka sokorta eh $50. Macnaha isbedelka beesadan dhiidi waliba dareemase intii isbedeli.
Waxyaabaha kale ee Xudur ka bilowday ayaa ah dhismo guryo cusub, kuwaasoo qaar hore u ahaayeen guryo qabyo ah, halka kuwa kalena hadda la bilaabay dhismahooda. Tani waxay suuragal noqotay kadib markii qalabka dhismaha uu si toosa usoo gaari karo gudaha magaalada. Dhalinyaro badan oo markii hore ahaa barakac iyo kuwa danyar lehna xirfadda dhismaha ayaa hadda dib u bilaabay shaqadoodii, taasoo sare u qaaday shaqo abuurka iyo dhaqaalaha gudaha ee degmada. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maalin Axmed ayaa sheegay in tan iyo markii la furay wadooyinka ay magaalada kusoo qulqulayaan dad badan oo ka yimid miyiga soo gaara gudaha. Dadkani waxay u yimaadaan magaalada si ay u helaan adeegyo kala duwan oo ay ka midka yihiin caafimaad, waxbarasho iyo ganacsi. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka degmada uu wado qorshayaal lagu kobcinayo adeegyada bulshada si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee dadka kusoo qulqulaya magaalada.
Runtii arrintii horta arrin eed liinka baahanayo waa arrin oo muhiim waan liin baahanahay. Dadka ilaa 45 kilomitir magaalada Xudur yaa lagu xukumay. 45taas kilomitir run ahaantii caafimaad muqwada jara armooy madada jidkii la furi way banagadeen ini maana banaanka jara caafimaadka weydiisadaan yaalka iyo balaanta iyo dhibaataysanay caafimaad laan duurkan ka daryeel huma ka jarti ini hagalan iyo isbitaalada haddii araga fadan faylahayti la buuxiyey dhaafi oo 18 sano oo godoonka hayti nimankan meelaha kusugnyin caafimaad ma ku jiraan, walbarasho ma ku jirana, tasiilaad kale ma ku jirana, dadweynaha mal daryeelana. Run ahaantii arrintii madii la furi isbedel weyn magaaladana ka dhihi, deegaankaana isbedel weyn ka dhihi. Marka arrintii una ka maamulahaan iidahan dhoohayni walbadana oo horumarinta deegaanka kumada sida maanaha markii godoonka jarti hate wayba barnaamijyo badan insha Allah ballan iyo walamada wayba rajeyna inayo isbedel badan kooy horumarinta iyo qaabkaas iyo intuu isku xirka in walbana lagu suubi arrintii hadhowaayan waana insha Allah waan ka dadaalaya hadii Ilaahay rajaduna tanka badan oo ku dhan wayba maalin dhow baan kooy kormeernayn kooy BECO nimankii oo shirkadii oo Baydhabo maanaha korontada qaabilsanaay. Runtii armaye maalin dhow saanganen koyan ka maamulaan la kulumni, shacabka ganacsatada la kulmeen, ani barnaamijyada ay sileen ku baha barnaamijkaas la fahanni, la gorni, aniga kooy doonan ilaa meel oo 3 kilomitr, 2 kilomitr magaalada jarta degan meeliyada fahan saxmiysadan. Insha Allah wayba rajeeyane dhibaato badan, koronto la'aan badan kadib, waqti dhow wayba fadaanay ani maanaa dhinaca korontada magaalada ku haqabtira doono. Saasana ka ballanni kolley shirkadii sugayan haddii ilaa ere.
Deegaano kale oo ku yaala gobolada Baay Bakool ayaa sidan oo kale looga qaaday xayiraadda, ayagoona sidoo kale laga dareemayo horumaro. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Xudur.